Gudoomiyaha maxkamadda degmada Xamarweyne, ee mas-uuliyiinta ka socota maxkamadda sare, kusimaha gudoomiyaha degmada Xamarweyne, agaasimaha xiriirka degmooyinka, mas-uuliyiinta dhammaan, bulshaweynta reer Xamarweyne, saxaafadda, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xirigjarka maxkamadda degmada Xamarweyne iyo xirigjarka masjidka laga dhisay degmada Xamarweyne, oo ah meelaha ugu muhiimsan in la tayeeyo ee muhiimadda gaarka u leedahay bulshada. Sidaad ogtihiinba, maxkamadaha degmooyinka shalay way isdul saarnaayeen, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo garsoorka iyo dhammaan hay-adaha maxkamadaha inay hirgeliyeen degmooyinka gobolka Banaadir adeegyada bulshada in loo dhoweeyo, degmo walbaba ee adeegeeda uu dhammaystiran yahay heer garsoor ee maxkamad walba degmo walba ee leedahay 17da degmo ee gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo bulshada sida qiimaha leh ee u soo dhoweeyeen ee ugu shaqeeyeen in garsoorka uu yahay hay-adda cadaaladda ee dalka uu u baahan yahay cadaalad. Sidaa cadaaladaha idinkugu soo lagugu soo dhoweeyey inaad ula shaqaysaan, aad ugu horumarisaan, aad u ilaalisaan adeega bulshada oo asaasigeedii ah. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsatada iyo dadweynaha reer Xamarweyne oo masjidkan quruxda badan suurtageliyey, dadka adeega u soo doonta degmada inay kuwa waajibaadkii Ilaahay ku lahaa ee ku gutaan ee muhiim ee u tahay inaysan u tegin bannaanka ee masaajid aysan ka doonanin oo goobta laga helo goob lagu cibaadaysto. Waxay ka mid tahay tiirarka Islaamka midka ugu weyn. Aadaan ugu mahadcelinaa cid walboo cibaadadaaseti qayb ka qaatay. Sidaad ogtihiin, maxkamadda degmada Xamarweyne waxay ku shaqayn jirtay dhul yar oo u filneen bulshada baaxadda leh ee degmada Xamarweyne. Sidaad arkaysaan, hadda waxaa lagu dhisay hol weyn, xafiisyo badan oo lagu soo kordhiyey. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu suurtogeliyey dhulkii lagu shaqayn lahaa inuu ku caawiyo maxkamadda degmada Xamarweyne, ee mar walbana oo maamulka gobolka Banaadir uu u taagan yahay horumarka bulshada, adeega bulshada, in bulshada adeegooda asaasiga ah ee qayb weyn aan ka qaadano, sababtoo ah 3da malyan iyo ka badan ee magaaladaneeti waa inay helaan adeegii asaasiga ahaa ee degmooyinka loogu talagalay, inay waa mas-uuliyiinta degmadana ee aad ugu shaqeeyaan siday bulshada ugu xiri lahaayeen degmada ee u horumarin lahaayeen degmada ee adeeg aasaasi oo dhammaystiran, heer gobol, heer maxkamad, wax walboo bulshadaasi ay u baahan yihiin, hadday noqoleed caafimaadkii, hadday noqoleed waxbarashadii. Sidaan ugu shaqaynayna maalin walbo aan u horumarinaynaa degmo walbana inay dhammaystirnaato oo bulshadeedana ay qayb ka qaadanayaan. Sidaa arkaysaan hadda ee si isxilqaan ee maalin walba ay u taagan yihiin inay ku dhisaan xoogooda, iyagoo ah canshuur bixiye, haddana u taagan horumarka degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir u horeeya duqa magaaladana, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqayno shacabkeeni, inaan u adeegno shacabkeeni, inaan wax walba oo horumaroo shacabkeena u baahan yahayna aan kaalinta ugu weyn aan ka qaadanayno. Dhammaan waa idin mahadcelinaa. Xerigjar qurux badan, soo dhoweyn qurux badan, reer Xamarweyne xaraaradii iyo waxa lagu yaqaanay ayay nagu soo dhoweeyeen shacabkoodii. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa wada guuleysanay. Waxaan rajaynaynaa inaan intaas ka ballaarin doono hoosheenna. Waa mahadsantihiin.